Haddii wardigaagu uu bato, deganaanshiyahaagaa badanaya, bale dadkan warwarka iyo qalaqu ku dhaco wuu kaa tegaya. Warwarka iyo qalaqa badani wuu kaa tegaya hadduu dikrigaagu badan yahay. Adigoo soo jeeda haddaad dikriyayso. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka Ilaahay xusa iyo ninka aan xusini mathlu alxayi waalmayit bay la mid yihiin buu nebigu leeyay. Qof dhintiyo qof nool, qof dhintiyo qof nool faraqa udhexeeya intuu leegi waa isu compare garayn kartaa qof dhintay iyo qof nool. Wuxuu nebigu ku tilmaamayaa inay isu dhigmaan labadaa tusaale, qofka Ilaahay xusa iyo qofka aan xusin, inay sidaasoo kale isku yihiin. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati, maxaa layna yidhi? Fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Munaafiqiinta markii la ceebeynayay Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Haddaynu inagu markaa qaliil xusno, maxaynu soo baxaynaa? Sifa min sifaati almunaafiqiin baad yeelanaysaa haddii hadday kugu yaraado Ilaahay xuskiisu. Qalbiga waxa nuuriya ee iimaankiisa xoojiya waa Ilaahay dikrigiisa oo aada badiso. Qur-aan badan badan baana masalada ku soo arooray oo tilmaamaya. Ilaahayna wuxuu ina leeyahayba: ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaynayu baanahay. Oo dee haddaad Ilaahay malihiisa wanaajiso, wa ana macahu idaa dakaranii buu nebigu leeyahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahay addoonkayga maci baanahay hadduu xuskayga badinayo. Hadduu i xuso oo naftiisa iga xuso, anna waa xusaya. Hadduu goob dad jooga iga xusana, goob ka fiican halkuu iga xusay. Bini aadamku wuu magac jecel yahay, soo maaha? In la sheeg sheego dee la yidhaha ninkani waa hebel, waa kaasoo waa magac jacayl. Ilahay wuxuu leeyahay xataa haddaad magac jeceshahay, halkan magaceedu naf ma lehe, samaawaadka kuwa joogaanu kuu sheegaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Meel halkan ka magaca roon ayaa lagaa xusayaa. Cibaadaadka ku saabsan weyso, salaad, zako, soom, xaj, jihaad iyo keyrkeedba, cibaadaat aljawaarix iyana inaynu badinaa baynu u baahannay si iimaankeennu uu xoogaysto. Waxyaabaha iimaanka xoojiya markaa waxaa ka mid ah waxa Alle jecel yahay inaad ka horraysiiso waxa naftaadu jeceshay. Oo waa kii nebigu tilmaamayay saddex qofka helaa iimaanka macaankiisuu hela, dhadhanka iimaankuu hela: qofka Ilaahay iyo rasuulkiisu agtiisa lagaga jacayl badanyay wixii ka soo hadhoo dhan. Ilahay rasuulkiisa haddaad si dhab u jeceshahay, waxay iyagu jecel yihiinna waad ka jeclaanaysaa waxa kale. Iyo qofka Ilaahay dartii walaalkiisa kale muslimkaa u jecel, iyo qofka neceb inuu gaalnimo ku noqdo siduu u neceb yahay inuu dab ku dhaco. Waxyaabaha iimaanka xaqiijiya waxaa ka mid ah inaad ka maqnaanin meelaha khayrka lagu hayo, majaalis dikr. Oo saxaabi ka mida qoladii waxyiga qori jirtay ayaa maalin nebiga u yimi isagoo leh: Ilaahay rasuulkiisiyo, waan munaafiqoobay buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: wamaa daak? Waa maxay arrinkaa munaafiqnimada kuu keenay? Muxuu yihi? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, markaanu kula joogno ee aad naar iyo janno ka warranteenna wacdidana, waxaad mooddaa inaanu naarta iyo jannada ishaba ku hayno. Markaanu kaa tagno ee dumarka iyo carruurta iyo daycaadkaygu, daycaadku waa xoolihii iyo wixii uu haystay uu ka shaqaysanayay, xirfadiisii ama xoolihiisii ama shaqadiisii, aanu shaqooyinka gallana wax badan baanu ilownaa. Yacni markii aanu kula joognay sidii aanu Ilaahay u rumaysnaynee qalbigayga uu soo jeeday uma soo jeedno markaanu meelahan kala joogno. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad ku sugnaan lahayd ay joogto idiin noqon lahayd marka aniga ila joogtaan sidaad tihiin iyo inay Ilaahay xuskiisaasi ku jirtaan mar walba, malaa'igtaaba suuqa idinku salaami lahayd buu nebigu leeyahy. Suuqyada iyo furshaantiinna korkooda ayaa malaa'igtu idinku salaami lahayd. Laakiin Xandalow buu nebigu ku yidhi, saaca wa saaca, saacad iyo saacad, saacad iyo saacadna ma saacad la firinbidhaba mise may? Waxaa la sheegaya saacad iimaanka aad xoog u xoojiso iyo saacad aad danahaaga caadigaa iska qabsatid. Marka goobaha diinta lagu haya, goobaha Ilaahay laysku xasuusinaya, adaa u baahan. Qofku aqoontiisu inay aqoon xeel dheer noqoto.
Camalkiisuna camal joogtaa inuu noqdo shaqada uu qabanaya.